Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulantay habboon meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena wargeysada iyo waxyaabaha qoraan oo si toosaad ugu daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Xamse Xirsi Xayda. Aalaaba barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadana muuqaalo, warbixinooyin, welibana wararka ugu xiisaha badan lay daabacaan wargeysada maxalliga iyo kuwa caalamka. Haatanna aan soo qabto qodobada ugu xiisaha badan leh barnaamijkan wargeysada iyo maanta. Laba dumar oo u dhashay dalkaasi Kanada ayaa la waayey 26 sano kadib oo la helay iyagoo nool. Dabeecadda qalafsan ee waalidku ay kula dhaqmaan ubadkoodu ay ku keentay dhibaato dhanka caafimaadka ah. Dalkaasi China ayaa laga hirgelinaya mashruuc amba mashaariic aan idhaahdee lagu horumarinaya dhanka militariga. Qodobadaasi waxaan filayaa, daawadayaal, inaan idinku hayno barnaamijkeena wargeysada kuwa ugu xiisaha badan leh, welibana qaar kale oo aan filayo welibana inay daawadayaasheeda si gaara dareenkooda iyo shucuurtoodaba ay u kicin doonaan. Waan idin hayaa, waan ila wadaagi doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in qodobo kaleo iyaga laftooda ka xiisa badan amba runtii ka qiimo badan inaan barnaamijka wargeysada maanta aan idinku hayno. Waxaa ka mid a 100 qof ambaan idhaa tiradii abid ugu badnayd ee intay hudheel ay galaan oo cunto ka cunaan yaacaan, tiradaasoo lagu qiyaaso 100 qof oo ka dhacday dalkaasi Spain, oo welibana ay raadinayeen ciidamada dalkaasi u dhashay. Hataba waxaan wada ogsoonay qof amba laba amba saddex inay hadday hudheel ay cunto ka cunaan inay baxsan karaan, laakiin tiradani waxaaba laga yaabaaba kuuga iyo ka cuntada karinaya, ka dabaakha, ka kale cuntada ridaya, waxoo dhaniba inay siraahdaan malaha 100-ka qof hadday kugu soo baxsadaan halis caafimaad baabad ku jirtaa. Waa tahay daawadayaal, xubintaasna waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaa inoo akhriyi doona waryaheena Cali Wacays.
Booliska dalka Spain ayaa raadinaya dad tiradoodu ka badan tahay 100 qof oo inta ay cunto ka cuneen mid ka mid ah hodheelada ku yaala waqooyiga dalka Spain kadibna baxsaday iyagoo aan bixin lacagtii ay cuntada ku cuneen. Mulkiilaha Carmen Hotel oo ah hodheel hurdo iyo cunto oo ku yaala meel 400 oo kiilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada caasimadda ah ee Madrid ayaa sheegay in macaamiisha cuntada la baxsaday ay ahaayeen dad wada socday oo hudheelka u yimid waxa ay ugu yeedheen xaflad ay ku xusayaan munaasabad u gaar ah. Hudheelka ay yimaadeen oo ay damaashaad iyo jaas ku qabsadeen, cuntona ka cuneen, kadibna halkii laga filayay in ay xisaabta iska bixiyaan ayaa ay mid mid u duseen oo mar keliya la wada waayay dhammaantood. Mulkiilaha oo sharaxaya sida ay dadkani u baxsadeen ayaa yidhi, koox koox uma ay bixin, laakiin dhammaantood hal mar ayaa ay dareereen, isagoo caddeeyey in shaqaalihii hudheelku ku guuldaraysteen in ay qabtaan maadaama oo ay dadku aad u badnaayeen islamarkaana ay garan waayeen mid ay kaga hagaagaan. Booliska ayaa weli raadinaya dadkaas, waxa aanay diideen in ay ka hadlaan warar ay qoreen wargeysyada halkaasi ka soo baxa oo sheegaya in dadkaas ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan dalalka bariga Yurub. Waxaase uu mas-uulkani ammaanka ee deegaankaasi uu si kooban u yidhi, dadkaasi uma ay dhalan Spain.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas hore haddaan kaga imaado, xubinta xigta oo iyada lafteedu dhanka caafimaadka tilmaamaysa, iska jir baa layidhi shaqooyinka halis gelin kara caafimaadkaaga. Waa tahay, dadkeen waxaan wada ogsoonahay in ay dhanka shaqooyinka ay muruqmaal u badan yihiin, laakiin aynan la soconin dhibaatooyin fara badan oo ay ku keeni karto shaqooyinkan ay qabanayaan. Haddii ay caburin kala kulmaan imanka oo kale ninka ay u shaqaynayaan, taasina dhib bay ku keeni kartaa. Haddiina qofku hurdo fiican aanu seexanin, xagga shaqadiisa ay saameyn ku yeelan doontaa. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Si wanaagsan aan uga wada bogano daawadayaal. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qofka dhallinyarada uu dhibaatooyin iyo caafimaad darro kala kulmo shaqooyinka aanu ku wanaagsanayn naftiisa, halkan uu sidoo kale la kulmo hurdo la'aan. Daraasadan oo ay sameeyeen khubro ka tirsan jaamacadda Ohio State University ee dalkaasi Mareykanka, waxaa lagu iftiimiyey in haddii uu qofku marka uu ku jiro da'da u dhaxaysa 20 ilaa 30 sanno uu qabto shaqooyin naftiisa dhib ku keena, tusaale ahaan maamulka ka sarreeya uu ku adadeg yahay, caburinna uu ku hayo, waxa uu noloshiisa dambe la kulmaa khatar caafimaad oo halis gelisa.
Waxaa kaloo daraasadan lagu sameeyey in qofka uu ku qanacsan yahay shaqadiisa wakhtiguu dhallinyarada yahay ay keento guul amba caafimaad fiican, balse haddii uu qofka da'da yar uu ka shaqeeyo goob aanu xor ka ahayn ay waxyeeli karto caafimaadkiisa, islamarkaasna uu la kulmi karo xanuuno ay ka mid yihiin dhabar xanuun iyo hargab joogta. Cilmi baadhayaal daraasadan ka sameeyey 6432 qof oo da'doodu u dhaxayso 25 ilaa 39 jir, waxaana lagu sameeyey habka ay ugu qanacsan yihiin shaqadooda. Waana in aad ka taxadirto shaqada si aanay caafimaadkaaga u waxyeelaynin. Waa tahay daawadayaal, xubin kaloo aada u muhiima haddaan idiin soo qabto xubintaa hore aan intaa kaga imaado. Haddii aad tahay aabbo amba hooyo, waa inaad ubadkaaga ula dhaqantaa sida ay warbixintan inoo sheegi doonto. Waalidiintu waa iftiinka nolosha, ubadkuna waa farxadda nolosha. Waalidiin badan ayaa naxariis kula dhaqmo ubadkooga, halka ay waalid kalena ay runtii dilaan ubadkooda, qaar kale ay canaantaan, qaar kale ay runtii hadidaad amba nolosha waxyaalo liddiku ay kula dhaqmaan ubadkooda. Laakiin warbixintan waxaan filayaa in ay dhinac badan idinka dhiirigelin doonto inaad ubadkiina si wanaagsan aad ula dhaqantaan. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkii ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Waalidka adadag ee dabeecadda qalafsan kula dhaqma ubadka waxay ku keentaa in ubadku bartaan sheegista beenta, sida ay sheegtay khuburo baadhitaan dheer ku samaysay arrintan. Doctor So Philips Berry oo cilmiga nafsiga ku falanqaysa oo kuna takhasustay ayaa sheegtay in waalidka aadka u qalafsan ee ubadkooda garaaca ama sida kulul ula hadla ay ubadkoodu ku kalifaan in ay khiyaanada iyo beenta bartaan. Waxa ay khubradani tibaaxeen in ubadku beenta yaraanta ay ku bartaan, taasina ay keenaan waalidka canaanta ay la yeelato haddii ay arkaan in ubadkoodu ay yaraanta beenta ay ku sheegaan. Khubradani ay falanqayntooda waxa ay sheegaysaa amba cilmi baadhistani ay iftiiminaysaa haddii ay arkaan ubadkooda oo yaraan beenta ku sheegaya. Khubradan falanqayntooda waxa ay taageeray cilmi baadhis ay sameeyeen khuburo u dhalatay dalka Canada, kuwaas oo baadhitaan ku sameeyey laba dugsi oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, kaasi oo ay ka mid yihiin sharciyadiisa aanay u adkayn, halka ka kalena uu adag yahay ama qalad marka ay galaan ciqaab culus la marsiiyo. Doctor Victoria Towler oo khuburada ka mid ahayd ayaa baadhitaan ku ogaatay in ardayda ciqaabta la mariyaa in ay la yimaadaan xaalad adag oo nafsi ah, taasi oo ku kaliftay in ay been iyo khiyaamo noloshooda waxyeelaysa in ay ku kacaan. Waa tahay daawadayaal, xubintaas hore waxaan filayaa in waalidiinta iyo ubadkuba ay si wanaagsan hadda kadib ay iskula jaan qaadi doonaan, oo warbixintaasna ay wax badan ka bedeli doonto ubad badan iyo waalidiin badan oo ku nool meelo badan oo caalamkeena ka mid ah. Xubinta xigta haddaan soo qabto, iyada lafteeduna dhanka caafimaadka iftiiminaysa, xashiishka jidadka daadsan iyo wasakhowgu waxay dilaan urta. Waxaan wada ognahay daawadayaal, jidadkeenna iyo guryaha reeraheena inta ugu badan inay xashiishyo iyo boco aada u tiro badan ay buux dhaafiyeen, laakiin aan la dareensanayn in ay halis caafimaad inagu yeelan karto. Xagga welibana urtu waxa weeyaan dareenada ugu badan ee bini aadamku Ilaahay haybadda uu u siiyey inay wax huriyaan. Haddii urtu qofka ka tagtay inaanu wax badan ay noloshiisa ay ka dhiman yihiin. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaa inoo dulmari doona waryaheena Cali Wacays.
Haweeney ku xeel dheer cilmiga urta iyo horumarinta caafimaadka dareenka ayaa sheegtay in nolosha casriga ahi ay disho dareenkeenna urta, daciifista urtuna ay sababto in qofku uu badsado cuntooyinka milixda iyo dufanku ku badan yihiin. Doctor Kara Hooper oo ka hadlaysay shirka Jimciyadda Maraykanka ee horumarinta sayniska oo ka qabsoomay magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dadka aadka u buurnaada ay u badan yihiin dadka qaba dhibaatada dhinaca urta ah, waayo dhibaatadaas dhinaca urta ah ee ay qabaan waxa ay ku kaliftaa in ay door bidaan cuntooyinka dufanku ku badan yahay. Doctor Kara Hooper waxa ay sheegtay in sababaha ugu badan ee dila dareenka urta ee aadamaha ay ka mid tahay diiqowga ama wasakhowga hawada, qashinka waddooyinka daadsan iyo guud ahaan deegaanka wasakhdu ku badan tahay. Waxaa kale oo keena isdhexdaadsanaanta guriga iyo wixii la mid ah. Warkan oo uu Geeska Afrika turjumay oo uu qoray wargeyska Daily Telegraph ayaa intaasi ku daraya in urta oo daciifta ay sababto in dareenka dhadhanka ee qofku uu daciifo.
Taas awgeedna ay sabab noqonayso in qofka urtiisu daciifka tahay uu cuno cunto leh dhadhan xooggan si uu u buuxiyo kaalintaas dhadhanka ee ka maqan. Sida caadiga ahna cuntooyinka dhadhankoodu xooggan yahay waa kuwo aan caafimaadka u fiicnayn, maadaama oo lagu badinayo milixda iyo dufanada.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi xubintaasi caafimaadka intaasi aan kaga imaado, xubinta xigta haddaan soo qabto, waddanka Shiinaha ayaa bilaabay horumar uu ku sameynayo dhinaca militariga, amba uu miisaaniyad fara badan uu ku bixin doono inuu ka horumariyo militariga, saanadaha xagga tababarada iyo weliba arrimo kale oo warbixintani ay noo faahfaahin doonto. Warbixintaasna waxaa inoo qoray wargeyskeena War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxay noo dulmari doonta wariyaheena Niciimo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu sare u qaadi doono 7% kharashka ku baxa militarigiisa sanadkan, waxa aana tani hordhac u tahay siyaasadda cusub ee wadanka Shiinuhu ku wajahayo wakhtiga ciidamadiisa qalabka sida. Cadadkan rasmigiisa ah Axadda ayaa shaaca laga qaadi doonaa marka baarlamaanka Shiinaha, golaha qaranka ee shacabku, usoo bilaabmo kalfadhigiisa sanadlaha ah. Arrintan ayaa timi maalmo uun kadib markii madaxweyne Trump uu hoosta ka xariiqay qorshayaal lagu kordhinayo kharashka ku baxa militariga ku dhowaad 10%. Sarkaal sare oo Shiinees ah ayaa sheegay in Beijing ay u baahan tahay in ay awood u yeelato ilaalinta madax banaanideeda iyo nabadeynta gaarka ah, iyadoo ilaalinaysa maslaxadda wadankeeda iyo dadkeeda intaba. Sanadihii u dambeeyay, Shiinuhu wuxuu casriyeeyay ciidankiisa qalabka sida oo ah waqtigan kuwo gaashaaman islamarkaana xoog iyo quwad leh oo u babacdhigi kara kuwa waaweyn. Waxa ay haystaan tababaro caalami ah iyo kaartooyin u gaar ah oo ay ku howlgeli karaan xilliyada xaaladaha adag iyo dagaalada. Dad badan oo wax indha-indheeya ayaa su-aal gelinaya sida ay sax u tahay cadadka miisaaniyadda xagga difaaca, iyada oo sheegtay in ay tahay mid aada ugu badan inta la sheegay.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi haddaan kaga imaado iyo miisaaniyadda dalkaasi China uu ku horumarinayo dhanka ciidamada militariga, xubinta xigto iyada lafteedu aada u xiiso badan oo ka dhacday dalkaasi Canada. Laba dumar oo u dhashay dalka Canada ayaa la waayey muddo 36 sannadooda, kadibna la helay iyagoo nool. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxay noo akhri doontaa wariyaheena Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Booliska dalka Kanada ayaa xaqiijiyey in la helay laba dumar oo 36 sano ka hor la waayey, islamarkaana loo qaatay in ay geeriyoodeen. Labada dumar ah oo walaala ahaa ayaa la xaqiijiyey in ay muddadaasi ku noolaayeen dalka Mareykanka. Labadan dumar ayaa la aaminsanaa in ay geeriyoodeen oo ay gacanta u galeen nin dhiigiyo cab ah oo u dhashay isla dalkaasi oo la yidhaahdo Robert. Sababta keentay in loo tuhmo ninkan ayaa ah in marar hore lagu qabtay dil uu u geystay dumar ku noolaa degmada ay kasoo jeedaan ninkan oo labada dumar ah ee Alberta, isaga oo dumarkaasi uu dilo ku aasi jiray beer uu leeyahay. Waxaa warkan oo wargeyska Himilo kasoo xigtay wargeyska Daily Mail oo kasoo baxa dalka Britain ayaa afhayeen u hadlay ciidamada booliska dalka Canada oo magaciisa la yidhaahdo Scott Ward ayaa waxa uu yidhi labada dumar ah ee magacyadooda la kala yidhaahdo Anna oo da-deedu tahay 67 jir iyo walaasheed Kim oo 53 jir ah ay ku noolaan jireen magaalada Edmonton ee degmada Alberta. Waxaa la waayay sanadkii 1981-kii, balse haatan way nabad qabaan. Waxa ay ku nool yihiin Mareykanka. Sida oo kale warbixintu waxa ay sheegtay in labadan dumar ay ka tageen gurigooda iyaga oo aan u sheegin waalidkooda halka ay u socdaan, iyada oo ay ku kaliftay, sida warbixinta ku cad, dhibaato dhaqaale oo soo food saartay qoyskooda kadib markii aabahood geeriyooday, isaga oo ka shaqayn jiray shirkadda dhuxusha soo saarta. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in la helay goobta ay ku nool yihiin labada dumar ahi kadib markii la tix raacay buug ay midkood qortay, islamarkaana uu caddeeyey Scott si ay ciidamada Mareykanku usii gudbiyaan in ay labadan dumar ahi weli nool yihiin iyo in aanay wax dhibaato aana haysan haatan.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas hore haddaan intaasi kaga imaado, xubinta xigta haddii aan u kacno dhankayo Maraykanka, madaxweynaha talada haya ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama inuu dhegeysan jiray telefoonkiisa intii uu ololaha ku jiray. Warbixintaasina waxaa qoray wargeyska Saxansax ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa eedo ba'an u jeediyey madaxweynihii ka horeeyey ee Barack Obama. Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey Obama inuu dhageysan jiray telefoonkiisa xilligii uu socday ololihii doorashada dalkaasi Mareykanka ee bilaabmay 8-dii bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Eedeyntan uu u jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxaa laga hadalhayaa dalkaas, iyada oo dad badanna ka yaabisay. Eedeynta ayaa waxa uu madaxweynaha Mareykanku kusoo bandhigay bartiisa gaarka ah uu ku leeyahay Twitter-ka, balse wax faahfaahin ah muusan raacin. Sida oo kale, ilaa iyo haatan Trump muu soo bandhigin cadeymo uu ku xoojinayo eedeynta, waxaanu Barack Obama ku sheegay inuu yahay qof xun oo xanuunsanaya. Waxaanu mid ka mid ah qoraalada kusoo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka uu ku yidhi Madaxweyne Trump mid ka mid ah dhegeysigayga uu ku yidhi Madaxweyne Trump: "Mid ka mid ah dhegeysiyada la dhegeystay telefoonadayda waxa uu ka dhacay dhismaha Trump Tower ee ku yaala magaalada New York, balse wax xog ah may helin." Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa waraysi la yeeshay shabakada wararka ee Fox News. Waxa uu ku eedeeyey inuu Barack Obama waxa uu ku sheegay inuu Barack Obama jecel yahay, wax nacayb ahna aanu marnaba u haynin, laakiin ay eedeyntan ayaa ah mid aada u layaab badan oo aan ilaa haatan la ogeyn xaqiiqada ku duugan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa oo aanay weli fari ka qodnayn barnaamijkeena wargeysyada waxyaabaha ay daabacaan ood kala socotaan telefishinka caalamiga Saab TV. Haddaan soo qabto xubinta xigta oo iyada lafteedu ay tahay xubin aada u xiiso badan, nin u dhashay dalkaasi Jabaan ayaa jariirado uu gurigiisa ku ururin jiray ay sabab noqotay dhimashadiisa. Waxaan wada ogsoonay jariirad, dad badanoo daawadayaasheeda ka mid inay is idhaahdaan jariiraddu amba jaraa'idku waa waxa yaree warqadee fudude, ma qofay dhimashadiisa ay keeni kartaa? Warbixintaasina waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisi ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxay noo dulmari doontaa waryaheena Nicmo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Nin u dhashay dalka Jarmalka ayaa geeriyooday kadib markii uu dusha kaga soo dhaceen jaraa-ido tiro badan uu ku ururin jiray gurigiisa, kuwaasi oo la sheegay in aanay ahayn kuwo cilmiya ee ay ahaayeen kuwo gudbiya dhaqan xumo, waxyaabaha aan wanaagsanayn. Ninkan oo da-diisu ahayd 50 jir ayaa la sheegay in markii muddo la waayey la helay isaga oo ku hoos jira jaraa-idadaasi. Warkan oo lagu soo bandhigay wargeyska Metro ee wargeyska Himilo oo af Soomaali u turjumay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in jariirada kusoo dhacday ninkan ee dilay ay gaadhayeen ilaa 60. Waxaa kale oo aad u layaab badnaa in ciidamada dalkaasi ay qariyeen dhimashada ninkan lagu magacaabi jiray Joji, waxa aanay dhimashadiisa shaaciyeen 6 bilood kadib. Dhinaca kale, qaar ka mid ah qaraabada Joji ayaa sheegtay in ay iyaga oo nadiifinaya aqalkiisa ay heleen meydkiisa, balse aanay marnaba filayn in uu geeriyoodo. Waxa aanay noqotay arrin aada u layaab badan oo laga hadhayo dalkaasi Jabaan.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas muhiimka amba xiisaha gaarkaa leh haddaan intaasi kaga imaado, xubinta xigta, maxaad ka og tahay bay warbixintani leedahay kabaha kubadda lagu ciyaaray ee dunida ugu qaalisan. Kolley daawadayaal fara badan oo aan ogeyn bal qiimaha iyo xaddiga ay leedahay kabaha kubadda lagu ciyaaro ee warbixintani si gaara u iftiiminaysaa. Warbixintaasina waxaa qoray wargeyska Warsugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5-ta bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna aan si wanaagsan anugu wada bogano. Kaba ciyaareed qayb ka mida dahabka oo laga sameeyey maqaar yaxaas ayaa lagu iibinaya magaalada Dubay ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, kuwaas oo lagu baayacayo lacag dhan 20,000, kana dhigaya kabihii ugu qaalisanaa dunida ee lacagtaas intaa leeg lagu kala iibsado. Kabahan oo ka samaysan kabaha ciyaaraha balse qurux ahaan loogu talagalay ayaa lagu iibinayaa xarunta la yidhaahdo Athletic Propulsion Labs oo inta badan xaraashta waxyaabaha qaaliga ee ciyaaryahanada. Waxaana ay xaraashkan kabahan qayb ka yihiin carwo lagu soo bandhigayo kaba ciyaareedka dunida caanka ahaa.
Qaybta sare ee kabahan waxa ay ka samaysan yihiin maqaar yaxaas, waxaana lagu qurxinayaa 24K oo dahab saafiya, halka carabka yaxaaskana loo isticmaalay in calaamad ahaan loo isticmaalo. Waa tahay daawadayaal, xubintaas muhiimkaa iyo kabaha ugu qaalisan dunida aan intaasi kaga imaado. Xubin kaloo iyadana runtii xiise gaara daawadayaasheeda u yeelan doonta ayaa la wadaagi doonaa. Warbixintaas waxay sheegaysaa 160 lamaane oo u dhashay dalkaasi China ayaa hal maalin kala tegay si ay u helaan dhaqaale. Runtii dad badan oo dee dunida ku nool waxay raadiyeen inay isguursadaan oo ay dhaqaale nolosha u helaan, amba ay qofka ay nolosha la wadaagayaan inay iska kaashadaan. Laakiin warbixintan iyadu way ka duwan tahay warbixinihii hore. Waxay sheegaysaaba in lamaanahan tirada intaa leeg leh ina ay doonayaan inay kala tagaan si ay dhaqaale uga helaan dalkaasi China. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska Himile ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysnaa 5ta bisha saddexaad 2017-ka. Aan si wanaagsan aan uga wada bogano. Bariga Shiinaha ayaa go'aansaday in ay kala tagaan si ay magdhow badan u helaan. Qoysas ayaa lagu khasbay inay guryahoodii ka guuraan tuulada Jingabai, waxaana loo gartay inay tahay meel ku wanaagsan farsamada horumarinta casriga. Sababta furitaankan ayaa markii ay shaqsi ahaan dalbadeen magdhow inay helaan laba guri iyo lacag dhan gaadhaysa 19,000 oo doolarka Mareykanka. Qaar ka mida kuwaasi isfuray waxay da-doodu ka weyn tahay 80 sano, qaar kalena waxay doonayeen in ay dib iskugu noqdaan markay magdhowga la siiyo. Qoysaska iyo boqolaal sano isqabay halkaasi ku noolaa waxa ay ku khasban yihiin in ay tuuladaasi ka guuraan una wareegaan guryo ay dowladdu u diyaarisay. Haddii iyaga oo isqaba ay doonayaan magdhow, waxay helayaan hal guri oo keliya, balse qoysaska markii ay akhriyeen qaabka lacagta iyo guryaha loo helayo, waxa ay moodeen in haddii ay isfuraan maxkamadda horteeda ay sidoo kale heli doonaan guryo iyo lacag tiro badan. Shirkadda arrimaha sharciga ka shaqaysa ayaa qoysaska ka caawinaysa in ay kala tagaan, waxayna ka qaadaysaa 2,000 oo doolarka Mareykanka qoys kasta, sida uu qoray wargeyska China Daily. Lamaanayaashan qaar waxaa la filayaa in ay muddo kadib isku noqdaan. Qof kasta ayaa sidan samaynaya, waxaanan doonaynaa in arrintan oo kale laga faa'iidaysto, ayay yidhaahdeen mid ka mid a dadka tuuladaasi ku nool oo la hadlay wargeyska Morning Post. Weli ma cadda in ay qaar ka mid ah qoysaska kala tagay ay heli doonaan magdhowga dheeraadka ee ay raadinayaan. Saraakiisha gobolkaasi ayaa sheegay in ay ka warhayaan xaaladda, ayna weli ka warhaynin in ay wax ka bedeli doonaan hanaanka magdhowga loo bixin doono oo arrintan khusaysa. Waa tahay daawadayaal, xubintaasna haddii aan intaasi kaga imaado, aan u kacno dhanka iyo Suuriya. Warbixintan waxay sheegaysaa hubka kiimikada ee loo adeegsaday dagaalkii Mosul. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska Warsugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5ta bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaa inoo dulmari doonta amba inoo akhriyi doonta waryaheena Niciimo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Guddida Laanqeyrta Cas ee Caalamiga ee ICRC ayaa cambaareysay hubka kiimikada ee loo adeegsado dagaalka mintidiinta Daacish lagaga soo saaro magaalada Mosul. Dhakhaatiirta Laanqeyrta Cas ayaa ka daaweysay laba dumar ah iyo shan caruur ah oo mid ka mid ah ay jirkiisa si xun u gubtay, neefsiguna aada ugu adkaa. Guddiga ICRC-da ma sheegin nooca kiimikada ah ee la isticmaalay iyo ciddii isticmaashay toona, laakiin militariga Ciraaq ayaa sheegay in ay Daacish haysato kayd isugu jira gaaska kaloriin iyo mustard.
Waa tahay daawadayaal, xubintii ugu dambeysay barnaamijkeena wargeysyada haddaan soo qabto, xubintani waa xubinta ugu xiisaha badan leh ee aan u dhigtay in dib inay daawadayaal fara badan oo idinka midi in ay dood ka keeni doonaan, welibana dood aada u xasaasi badan. Waxay sheegaysaa kala duwanaanshaha xajmiga xagga maskaxda rag iyo dumarka, midkee fariidsan bayba tiri warbixintani. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 5ta bisha saddexaad 2017-ka. Daawadayaal fara badanoo idinka midii waxaan filayaa inay arrintaasi dood ka keeni doonaan, oran doonaan war ragga ayaaba ka caqli badan aba ka fariidsan dumarka, dumarkiina xaggooda kama laalaadaane. Iyaga laftooda waxay oran doonaan annaga miyaana fariidnimadeeda miyaan la ogeyn wax badan oo nolosha ka tarno. Bal daawadayaal, warbixintaasna waxaa inoo akhriyi doonaa waryaheena Cali Wacays. Aan si wanaagsan aan uga wada bogano.
Hablaha iyo inamada iyomaa fariidnimo badan waa mid ka mid ah su'aalaha doodaha ugu xiisaha badani ka taagnaayeen. Muran aan dhammaad lahayn ayaa dhaqannada bulshooyinka kala duwan ee dunida weligeedba ka lahaayeen arrintani. Waxaase qormadani ay ka eegaysaa dhinaca cilmiga iyo xaqiiqada in kala weynida xajmiga maskaxda labada jinsi ay saameyn ku yeelan karto fariidnimadooda iyo kala garaadbadnidooda. Telefishinka Asab Science oo laga daawado barkulanka bulsho ee YouTube-ka ayaa warbixin uu sii daayey ku caddeeyey in kala duwanaanta maskaxda ragga iyo dumarku aanay gaadhsiisnayn heer la odhan karo ragga ayaa dumarka ka fariidsan ama dhanka kale dumarka ayaa ragga ka fariidnimo badan. Warbixintani oo uu Geeska Afrika turjumay waxaa lagu sheegay in warka sheegaya in maskaxda ninku ay ka weyn tahay maskaxda gabadha, taasina keenayso inuu ka fariidsan yahay, ay tahay arrin aan dadka oo dhan looga qiyaas qaadan karin oo keliya, balse ay keliya ku xidhan tahay masaaxada abuurka ee jidhka, fariidnimaduna tahay arrin gaar ahaaneed oo qof walba kelidii la eegayo. Tusaale ahaan, xayawaanada nibiriga, maroodiga iyo hoombaradu waxa ay leeyihiin maskax ka xajmi weyn maskaxda aadamaha, laakiin haddana heerka fariidnimadooda iyo awoodda garasho ee maskaxdoodu waa ay ka yar tahay ta aadamaha. Taasi waxa ay tusaale fiican u noqonaysaa in aanay dhumucda iyo xajmiga maskaxdu ku xidhnayn garashada iyo fariidnimada. Warbixintu waxa ay caddaysay in kala duwanaanshiyaha kooban ee u dhexeeya maskaxda ragga iyo dumarka uu yahay ragga oo maskaxdoodu ay ku badan tahay isku xidhiidhinta dhacdooyinka iyo isgaadhsiinta, iyo dumarka oo ay maskaxdoodu ku awood badan tahay u fiirsiga iyo inaanay isu dheeli tirnaan howlqabashada iyo dhugmada ka lumin marka ay dhowr howlood hal mar isku qabanayso. Warbixintu waxa ay sheegtay in maskaxda dumarku ay aad ugu fiican tahay dhinaca hadalka, halka maskaxda ragguna ay ku awood badan tahay dhinaca aragga. Iyada oo uu kala duwanaanshahaasi jiro, waxa uu cilmigu sheegayaa in aanu ahayn kala duwanaanshiyo xidhiidh la leh dhinaca fariidnimada iyo garashada qofka. Daraasad caafimaad oo hore loo sameeyeyna waxa ay iftiimisay in raggu ay dhibaato weyn ku tahay inay dhowr shaqo hal mar wada qabtaan, taasi oo ay kaga duwan yihiin dumarku.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxyaabaha qur-aan oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xirse Xayda. Dhinaca kamradda waa Subeer Cabdilaahi Maxamed Baxar, dhinaca farsamada waa Xasan Siyaad Xuseen. Akhyaarta kale igala qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.